Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Intii dhimatay sabir iyo iimaan Allah naga siiyo. Inta dhaawacanna Ilaahay huu boogayo. Labada qarax markay dhacayeen, midka koowaad waxaan gadaashiisa fadhiyey beebaha wiil walaal maqaayadda gabadha yaroo nuuraa yar kaleeto militariga iyo aniga iskana fadhinay. Qaraxii koowaada wuxuu ka dhacay gadaasheeda, beebaha iga aadan iyo ciidanka Hiil Walaal. Wiilkii iyo aniga iyo intii fadhisay waa isku kor qaaday. Wax dhaawaca maahayna meeshaas wax dhintay lagama qaado, laakiin xerada beebaha madaxa ka fadhiyo dhowr nin iyo dhowr dhaawaca oo dhimasho iyo dhaawac waxay yihiin aana kala garanayn ayuu qarashii koowaad sameeyey. Aniga markuu boorkii iga degay aana isbaaray oo lugta bidxo shansada ay garaafo yar iga gaartay, madaxyadii duulaayay ayaa soo orday. Waxaan islahaa hoos iyo gudaha maamulkaad ku badbaadi doontaa, Ilaahay badbaado leh. 20 tallaabo markaan qaaday oo geeska laga gelaayo xafiiska maamulka ayaa waxay dhaafay gaari dayne iyo waaraadkii wuxuu yahay aan weyn, laakiin aad u raba si aad inta ay niyaddayda ku jirto war gaarigaan raran oo xamuulka wado sow u socdaa iyo go'aanka oonan qaadan qaraxa dhacay. Aniga cirkaa layla kacay, mobayladii waa iga dumeen, saabadii bulisiyaa ku go'ay. Alxamdulilah, waa mahadsanaa, Ilaahay yaa mahadsan. Hadda marka inta hadda dhimatoon live aan u arkay waa 7. Inta oo bacyaasha lagu siday oo hortay la daadgureeyeyna way ka badnaayeen 7 ilaa dhowr ilaa 9 ilaa 7 meelahaas waay. Waayo aniga naftigaygaa shoog galay. Haddana markaa arkinana wax isgaarsiinin, Ilaahay ayaan ku mahadiyey. Qubaysaan galay, gurigaygaa u dhowaay meeshaan hortay waa soo qubaystay. Markaan arkay oo soo noqdayna dhaawic iyo meydkoo la daldalahaan la kulmay, laakiin dhulka.